Saa daraaddeed bay dee habboonta caafimaadka iyo nadaafadda in la ilaaliyo. Qofka muslimkaa nebigu wuxuu tilmaamay inuu nacdal ku mutaysanaya hadduu dariiqa iyo ceelka sabadiisa iyo geedka harhkiisa intaa hadduu ku saxaroodo inuu nacdal ku mutaysanayo. Marka dadka nadaafadda ilaaliya waa dadka diinta leh. Dadka nadaafadda meel kaga dhacee ku xadgudbana waxaa haysa daciifnimo xagga diinta iyo iimaanka ah ayaa haya. Waa xaqiiqa runtii jirta. Jahlina diinxumo ka weyni ma jirto. Qofku dadku hadday jaahilin yihiin oo aanay garanayninba waxaan Ilaahay iyo rasuulka iyo shareecadda waxay ka tidhi, dee muslimiinba ha islaamkaba ha ku abtirsadaane, musiibadaasi way haysataa. Dadkeenni iyagii oo muslimiina ayaa oo heli karaya inay iska basriyaan kudaafaddo, xataa halkaa hortooda ay ku gubaan, oo adiga arkaya shawaaricda keenaya. Marka risaaladda iyo fariinta axaadiidta uu nabigu inoogu sheegayo in dadka la gaadhsiiyo weeye. Cidda ku howlana lacagta ku qaadanaysana dee lagu dabagalo. Magaaladii baa buuxda kudaafad, dadna lacag bay ummadda kaga ururinayaan, soo maha? Lacag baa lagaga ururinaya, cashuur baa lagu qaadayaa, haddana meel walba qurunkiibaa yaalla. Marka qof kastoo ka qayb qaata nadaafadda, lacagba ha ka qaata, inuu ummadda u kamilo wax wanaagsan weeye. Iminka nimanka bakhaarada intay sameeyeen suuliyada ka qodqoday, bulaacaddana u sameeyey, horumar badan bay magaalada kusoo kordhiyeen. Inaa u fiirsateen mooyaane, bacdii lagu saxaroonayay iyo lagu kaajayeen meelaha kala nimi ee suuqa lagu soo tuuraya way yaraatay, ee aad ku joogsanayseed wasakhoobaysa. Oo markii qiimo jaban halkan agtiisa looga sameeyey meeluu ku nafisi karo, halkaasay baar ka dhigteen dadkii ay galeen. Marka dowladaha hoose waa waajib saaran inay ummadda ay lacagta ka qaadeen ugu adeegaan. Haddii kale iyaga iyo wixii ciddii meeshaa ka shaqayso dhami xaaraan bay qaadanayaan. Qofka markaad tidhaha servicekanaan kuu samaynaya oo waxaan baan kuugu adeegaya, xashiishkaan kaa gurayaad lacag ka qaado eed ugu adeegi weydaad iska isticmaasho ama meel kale ula kacdo, xaaraan baad cunaysaa, adigiyo dadkaad quudinaysaaba. Hay-ada madax bannaan baa qaatayna waa la sheegayaa. Dhib badanna way nagu hayaan oo runtii jidadkii la mari la'yahay, biyihii la cabbi kari la'yahay. Marka qofku waanu idhahdaa wixii waan qabto wakaa, ama qaban kari maayee, wixii waa iga tan badan yihiina kordhiya ama iga wareejiya. Laakiin dee qurunku ninku waxa baktigu ninku ag yaaluu dhibaa, waa markuu dee caadi yahay. Hadduu kuba dhegi waayaad iska dugsatana, adiga laftaadaa baktiya. Marka arrintaasi dhib badan bay nagu haysaa. Dooxa hareerihiisun soo mara oo eega iyo meelaha dadku buulalaydu ay ku urursan yihiin qaxoontiga lagu soo celiyey, dhib badan baa ka jira. Marka ummad islaama oo akhlaaqiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amaradiisii raacaya qurunkaa ma dugsadaan. Waana nasiib darra in gaaladu ay ugu faanayso xashiishkaa dhexdiina tuulan, ama gaal hay-ad loogu yeedho laydhaa bilaa calayk war kudaafadda naga xaadh, ceeb bay ku tahay dadka.